رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأما بعد. Walaalayaal, darsigan waa darsigii labaad ee kamida duruusigan qaadanana axkaamu zakaati, zakada axkaamta ay leedahay. Darsigeena wuxuu ka bilaaban doonaa taariikhu mashruuciyatiha, zakada goormo ayaa la jideeyey. Sida saxiixa ah, zakada waxaa la jideeyey sanadii labaad ee hijrada, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo hijrooday magaalada Madiina, Maka aan dhehe, uuna hijro magaalada Madiina sanadii labaad ee hijrada, soonka intaan la farad yeelin ka hor. Dabcan soonkana waxaa la farad yeelay sanad labaad ee hijrada, zakadaa ka horeysa. Marka saasay culammadu leeyihiin. Marka zakada goormaa la farad yeelay? Waxaa la farad yeelay sanadii labaad ee hijrada. Xukunka zakada muxuu yahay? Daliilkeedana muxuu yahay? Xukmu zakaati wamaa daliiluhaa. Xukmu zakaatina muxuu yahay? Daliilkeedana muxuu yahay? Zakada, walaalayaal, waa rugnun min ahami alarkaani alislaamiya, rugni ka mid ah arkaanta islaamka midka ugu muhiimsan. Waxayna leedahay adila qadci ah ee go-an oo sugan oo ka dhigaya axkaamta zakada ay leedahay axkaam cadcad oo xagga diinta looga garanayo daruuro ahaan, yacni almacruufatu min addiini bidaruura, oo qofkii zakada inkira ama diidana oo ku gaaloobaya, ciyaadan billaah. Daliilkeeda xagga kitaabka waxaa ka mid ah qowluhu tabaaraka wa tacaala: aqiimu salaata wa aatu zakaa. Ilahi wuxuu amraya dadka mu'miniinta ah salaadda inay oogaan, zakadana ay bixiyaan. Maxaana la amray? Salaada oogideedii, sidoo kalena zakada bixinteedii. Qur'aankana in badan buu ku soo celceliyey amarka lais amrahaya zakada, oo aayado badan baa ka hadlay, oo waxay culimmadu sheegaan 32 meel ayay zakada ku soo aroortay qur-aanka oo amraysa ina zakada la bixinayo. Halkaas marka waxaa laga garanayaa zakada inay tahay shay muhiima, waana qariinatu salaa, salaaday la xiriirtaa, oo markaad aragta salaada ooga, zakadana way ku xigtaa. Aqiimu salaat markii la yidhahdaba, iitaau zakaatin waa daba taalla, zakada bixiya way daba taallaa. Marka wayuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaat, salaaddii way oogayaan, zakadana way bixinhayaan. Ayib, marka ilaa 32 meel ayay qur-aanka kaga soo aroortay zakada oo yani maaragtay lays amrahayo in la bixiyo. Xagga sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir. Kow, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulullah, ilah inuu waaxid yahay in la qiro, Nebi Maxamed rasuul Allah inuu yahay in la qiro. Wa iqaami salaati waa rugniga labaad, salaada oo la oogo. Wa iitaa'i zakaati, zakada oo loo bixiya waa rugniga saddexaad. Walxaji, beydka oo loo xajiya. Wa soomi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo. Xadiisku waa saxiix Bukhaari, Muslim ayaa soo saaray, oo nabiga wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in islaamka lagu dhisay shan tiir oo ay ka mid tahay zakada in la bixiyo. Waxaa kaloo zakada in waajib tahay tuusanaya hadalkii rasuulka calayhi salatu wasalaam ee ku soo arooray saxiixeynka Bukhaari Muslim, ee nabiga u amray calayhi salatu wasalaam Mucaad binu Jabal. Mucaad binu Jabal ayuu nabiga wuxuu u diray Yeman. Markuu Yeman u dirahayey ayuu nabigu wuxuu yidhi: marka hore waxaad u tegeysaa, ogow, qole ahlu kitaab ah. Ahlu kitaab markaa u tagto, marka ugu horeysa waxaad ugu yeeraysaa laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasul, yacni ashahaadateyn baad ugu yeeraysaa. Ilahay inay waxidaan ayay ugu yeeraysaa.
In Ilaahi subxana wa tacaala ay waxidaan ayaad marka hore ugu yeeraysaa. Shaqada ugu horreed qabanay maxay tahay marka? Ya ayuha daaci, waxaad ugu yeeraysaa shahaateynkii. Haddii shahaatayn kaa yeelaan, shan salaadood in lagu farday baad ugu yeeraysaa. Haddii shanta salaad kaa yeelaan, xoolahooda zaki in lagu farad yeelay baad ugu yeeraysaa oo u sheegaysaa, macnaha zaki in lagu farad yeelay oo laga qaadayo dadkooda maalqabeenka ah, loo celin dadkooda fuqarada ah. Intaas baad gaarsiinaysaa. Markaasuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday intaas ay kaa yeelaan oy xoolahooda zake inay bixiyaan ay u diyaar garoobaan, way tawxiidsadeen, salaaddii way oogeen, zakada way bixiyeen, laakiin iska ilaali xoolahooda kuwa uu qiimaha badan inaad ka soo socdo. Zakaan ururinaya, anaa mas-uul, anaa zakada ururinaya, xoolihiina loodii, geela, arigii, xoolaha marka ugu qiimaha badnaa dadka dhaqanayeen, kan ugu qiimaha badana ana idinka urursanaya, laa, ha yeelin baa layidhi arrintaas iyada. Arrintaas iyada ha yeelin, hana samaynin baa layidhi. Ayib, marka zakada, marka axaadiistaas iyo aayadihii kaloo aan tilmaamaynay dhammaan waxay sheegayaan in zakada ay waajib tahay. Waxayna culammada ku ijmaaceen ama muslimiinta ku ijmaaceen zakada inay waajib tahay. Xigmada zakada iyo faa'ida ku jirtaa maxay tahay? Marka zakada waa la farad yeelay. Ogow, shay kasta Allah subxaana wa tacaala oo farad yeelay ama uu jideeyey, fiihi xikmatun wa fiihi fawaa'idun. Shay xigma la'aan ma jiro, xigma iyo faa'iida baa ku jiro sheyga asaga. Xigmana waa laga helayaa, faa'iidana waa laga helayaa. Haddaba maxaa la sameynaya marka? Maxaa laga sameynaya? Maxaa faa'iida ku jiro zakada? Zakada waxay le, walaalayaal, xigmooyin iyo faa'iidooyin aad u fara badan oo aan la soo koobi karin. Muxaadara iyo darsi yaroo socdo laguma soo koobi karo. Darsi kooban ama muxaadaro kooban oo aan rabna axkaamta zakada inaan wax yar ka bidhaamino ama ka iftiimin aan doonaynay laguma soo koobi karo, walaalayaal. Laakiin qaar ka mid ahan sheegi doonaa. Waxaa ugu horeeya oo zakada faa'iidada ay ka mid tahay waxaa weeyaan an tucawida almucdi cala alkarami waalbadl. Qofka zakada bixinaya inay dhaqan uga dhigto deeqsinimada iyo waxbixinta. Qofka zakada bixinaya waxaa la rabaa inay yacni maaragtay deeqsinimo iyo waxbixin ay barto, inay naftiisa ka fujisaa la rabaa, ay ka reebto juduuru shux, baqiilnimada jiridkeeda iyo waxyaabaha sababi kara bukhlinimada ama baqiilnimada keeni kara. Gaar ahaan qofka marka uu dareemahayo markuu zakada bixinayo faa'iida ka helahayo. Zakada markaad bixinayo haddaad u arkaysid natiijo inaad ka helaysid ama faa'iida ka helaysid. Bini aadamka sida loogayahay, walaalayaal, wax markuu bixinaya faa'iida ku xisaabtamaan, soo maha? Waxaad bixinaysaa faa'iida ku xisaabtamaysaa. Marka faa'iida aad waxaan ku xisaabtamaysid hadday meesha kuu muuqatahay, naftaada marka waxay ka saaraysaa bakhiilnimadii iyo wixii bakhiilnimada sababi lahaa. Ayib, oo wuxuu qofku ku baraarugahayaa zakada maalkiisa inay barakeynayso, u ziyaadinayso, waxbana aynan ka nusqaaminayn. Ogow, maal sadaqa laga bixiyey ma nusqaamo, walaalayaal. Taas waa inaad buug ku qorataa. Nin maqaale ah ii sheekay maalin, wuxuu yidhi: waxaan samayn jiray subax kasta ayaan moos iyo rooti aan masaakiinta u qeybi jiray maqaayadda irideeda. Intaan soo gado marka isbeysada ama maqaayadda usoo adeegaya, aan yani maaragtay rooti iyo maxaan ku yidhahdaa iyo moos intaan soo gada, aan xambad rooti, hal moos isla sii jiray masaakiinta. Subax kastoo ay imaan jireen buu yidhi. Maalintii dambe wuxuu yidhi, lacagtii baan xisaabiyey, lacag badan bay noqotay buu yidhi. Marka lacagtii aan xisaab, waxaan isir yidhi, bal qaar ka mid iska bixi, qaar un ka mid iska bixi. Wuxuu wadaadka noo sheegay lacag 200,000 shilin Soomaaliya uu bixi jirtay maalintii sadaqadaasi. Lacagtii baan yareeyey buu yidhi. Galabtii markii qoraxa dhacday ama habeenkii markii la gaaray ee maqaayadii la xisaabiyey, waxaa dhuntay buu lacag 600,000 ku dhow iyaa dhuntay buu, khasaare ama raashin ama si un ama raashin la fadhiisatay si bay noqotay. Habeenkii maxay Ilaah waa toobad keenay, meesheedoon ku noqona, Ilaahu yani maaragtay u laaban ma, Ilaahu hay celinin khasaaradaba, Ilahu hay celinin. Maalinta daba sidii u wada yidhi, hawsha way noqotay. Fiiri, qofka hadduu fikiro yidhaahdo xoolahaadii ama xoolaha aad bixinaysid waxbaa kaa dhimayo. Horta bakhiilnimada waa wax aan fiicnayn, qof muslima kuma fiicno. Waxaas ugu xun mataqaanaa, ugu liito shuxiga. Waxa leedahay shuxiga waxa weeyaan qofka asiga bakhiil buu noqday, dhagax wey, xoolihii buu ku dhegan yahay. Dadka wax bixinaya wuxuu leeyahay, maxaa iskii bixini? Haddana dadka kale wuxuu amrahayaa uu leeyahay, maxaa waxa iskii bixinaysaa? War waxaad cesho, warna caqli isku yaal, isdaba qabo, waxaad cesho buu dhihi. Nacasnimo waa taas.
Taa idana walaalayaal sax ma ahan. Almuhim, qofka markuu zakada bixinayaye waxa weeyaan waa inuu ogaadaa naftiisii inuu ka adkaaday bakhiilnimadeedii, maalkiisina uu barake iyo maxaan ku khayr usoo jiidahayo. Ayib, rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: maa naqasa sadaqatun min maalin, sadaqa maal wax kama dhinto. Xadiis saxiix Bukhaari Muslim ku yaalla weeyaan. Sadaqada maalka ma nusqaamiso, way ziyaadisaa, way barakaysaa, khayr iyo wanaag baa u kordha mooyaane maal sadaqa ma nusqaamiso. Sadaqada aan dhehe maalka ma nusqaamiso. See bay u nusqaaminaysaa? Allah subxana wa tacala baa barakeynaya bisababi sadaqati, sadaqada sababteedii. Sababtoo ah dad baahan oo dhibaatada ka reebaya, dad baahan ayuu dhibaatada ka reebaya. Wuxuu iska celinayaa tadalucu nnaasi ilayhi, dadka inuu soo hanqal taagaan oo hebel xoolo haysta ma jeedo. Laakiin haddii dadka arkaan inaad wax siinaysid, xoolihiiba aad kula leeyihiin ay u arkaan, waxba dhibaato ma arkaan. Marka waxay leeyihiin Ilahi waa u ziyaaday hebel xoolihiisi, xoolihiiba u ziyaaday. Dadka wax badan bay uga faa'iidaysanayaan marka sadaqadii iyo dadka xoolo isjeclaanayan waa isdhex marahayan. Marka faa'iidada koowaad ama xigmada koowaad ee ay zakada leedahay waxa weyn walaalayaal, in ay barto, ay dhaqan ugu dhigto qofka zakada bixinaya naftiisa sakhaynimada iyo waxbixinta inuu barto. Xigmada labaad ee zakada leedahay waxa weyn walaalayaal, tuqawi aasirata alukhuwa, walaalnimaday xoojisaa, xiriirka walaalnimada dad ka dhexeeya bay xoojinaysaa. Maxaba, galgacalay iyo jeceyl iyo xiriir ayay dhex dhigaysaa dadka dhexdooda. U fiirso marka, haddii yacni aad tasawurkeeda ama aad u fiirsato rugnigan weyn ee ah zaka bixinta ama axkaamta zakada ku saabsan bulshada dhexdeeda markaad fiiriso iyo bulshada ama muslimka u istaagay zakada ku waajibta inuu maalkiisa ka bixiyo oo si wanaagsan u yani maaragtay u gudanaya zakadii, waxaa kuu soo baxaya heerka ay gaarsiisan tahay jaceylka, ulfada, maxabada, wanaagga, laafurnaanta ay dadka isku haayaan. Halkaa marka waxaa ka soo baxaya dadku inay isjeclaadaan, walaalnimadoodii, xiriirkoodii inuu aada isku fiicnaado. Marka rugnigan zaka bixinta ama zakada ku saabsan sida uu u faafsan yahay bulshada dhexdeeda iyo dadka muslimka ahee waajibkaasi gudanaya, bulshadaasi dadka zakada bixinaya iyo dadka la siinaya xiriir ka dhexeeya iyo si ay isku jecel yihiin, ta'aalufka, maxabada iyo wax lasoo koobi kara ma ahan. Sababtana waa zakada weeyaan, sababta tay keenaysana zakada weeyaan. Waxaa kaloo zakada ku jiro xigmo oo saddexaad oo zakada yani maaragtay waxyaabaha ay yani maaragtay ilaalinaysa ama ay yani maaragtay faa'iidinaysa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa an tuxaafida calaa mustawa alkifaayati liafraadi almujtamac, mujtamaca afraaddiisa ama qeybihiisa kala duwan mustawahooda inay kifaaya ama isku filnaasha inay gaarsiiso, si kastoo la arka ama xilli kastoo gaarta ama duruuf kasta ama asbaab kasta oo yacni keenaysa inay dadku kala duwan yihiin haba jirto. Sideeda bini aadamkan Ilahay ma simin subxaana wa tacaala, wuu kala duwan yahay. Qaar Ilahay wuxuu siiyaa aqoon, qaar Ilahay wuxuu siiyaa caqli iyo cilmi iyo maxaan ku dhahdaa isku dar, qaarna waxa weya maalo Ilaahay siiyaa iyo caqli iyo waxba isku iskaalmaysanayaan. Marka kii maalqabeenka ahaa kii cilmiga yaqiinay kama maarmo, kii cilmiga yaqiinay kii maalqabeen kama maarmo. Dadka waa isku shaqaystaan, waa isku dul shaqaystaan, waa iska faa'iidaystaan, waa isku faa'iidaystaan, waa isku faa'iideeyaan, way kala faa'iidaystaan. Muhiimadda marka waxa weeyaan oo zakada ay ilaalinaysaay mustawa alkifaaya in la helo, kifaaya in la helo mujtamac si kastoo uu kala duwan yahay. Waxay yani maaragtay ay furtaa baa layidhi ama ay yani meeshay ka yani maaragtay furaysaa mujtamaca dhexdiisii wixii ka furnaa faaruqii ama tafaaruqii ama kala duwanaashihii u dhexeeyey ee kheyr qolana ay meel sare nolosha ka joogaan, waxay rabaan cunayaan, waxay rabaan helayaan, oo waxa ay soo daadinayaan ay qashqubka ku darayaan, qaarna qashqubkii wixii lagu soo daaday ay kala baxayaan. Waxaasi zakada way ka soo horjeedaa, way baabi'inaysaa mustawa bulsha, mustawaha bulshada ama yani ummaddaas meesha ku wada nool mustawahooda bay ilaalinaysaa. Waxaa afar ku ah oo xigma oo zakada ilaalinaysa walaalayaal, wax badan oo baagamuudamnimo ah ama baagamuudamnimo keenaya meesha ka saaraysa. Albadaala waxay leedahay cawaamil albadaala, badaalada baamuudanimada iyo baamuudan waxyaabaha sababahaya meesha bay ka saaraysaa.
Baagamuudada marka maxaa u sabab ah marka uu keeno? Alfaqru baa keena, faqri. Faqrigaasoo qofka faqiirka uusan helaynin wax ku filan, ay dhici karta marka in dhibaato bulshada u geyso. Qofka faqiirka haddii zaka la siiyo, mashruucuu samaysan lahaa. Walaalayaal, sidaan arki doonaba, zakada qaabka loo bixinaya sax ma aha. Nin baa waxaa leeyahay waxaa ku waajibtay mathalan $1000 baa ku waajibtay. Hadduu dadaalo, uu dadaalo, uu dadaalo, 10 qofood uu kala qaybin oo min $100 siinaya. Haddii kale waxaaba dhici kartaba intuu sarafo 50 50,000 shilin Soomaaliya inuu maalin yiraa masaakiin baan siinaya. Waxaa zaka bixin maa, sadaqa caadi waa taasi. Zakada, walaalayaal, qofka la siinayaaya ee dadka mudanna ah oo aan arki doono dadku Ilahay noo tilmaamay sideedda qolo Ilaahay sheegay ah ee dadka zakada la siinaya ugu horreeya alfuqaraa walmasaakiin ay ugu horeeyaan. Qofka zakada la siinaya waxaa rabaa inuu mashruuc samaysan karo, oo laga yaaba sanadkan haddii zaka la siiyey sanadka dambe inuuba ka mid noqdo dadka zakada bixinaya, oo laba qofood, shan qofood, 10 qofood, 20 qofood inta isku tagta zakada isku darto, $20,000 hadday gaarto, qof maskiin ay siiyaan, qofkaas sanadka dambe mashruuc u samayso, hanti soo saarto oo asiba noqdo qof, maxaan ku dhahaa, zakada bixinaya. Saasaa zakada, walaala, loogu talagalay. Ee sida zakada loo bixinaya si sax ma ahan. Zakada waxay ka mid tahay waxyaabaha dowladda islaamka inay maamusho laga rabo waa, walaalayaal. Dowladda ama khaliifatu muslimiin ama amiirulmuminiin oo maamulo laga doonaya weeyaan. Saa darteed marka zakada nidaam bay rabtaa in loo bixiyo, walaalayaal, iska bixi ma ahan. Sida ku qoran kutubteena fuqahada ah, kutubteena fiqiga ahaa ay fuqahada noo tilmaameen, waxa weeyaan quutul kifaaya, yani wax kifaaya baa la siinaya qofkan, ama cumrulghaalib baa wax lagu siinaya. Cumrulghaalib maxaa weeyaan? Sidaan ognahay ummadda Nabi Maxamed maa bayna 60 ilaa 70 udhexaysa, 60 wixii kor u dhaafo inay diyaar u garoobaan waayo. Marba haddaad 50 soo gaarto oo aad 60 maraha faraha la gashid, micnuhu waxa weeyaan kahor waa dhiman kartaa, kadibna waa ka dabamari kartaa. Lakin waxaa laga hadlaya macnaa cumru haalibka ummadda Nabi Maxamed waa maa bayna 60 ilaa 70 weeyaan, 60 ilaa 70 weeyaan, 60 hee ilaa 70 weeyaan. Ayib, 60 iyo 70kaas inta udhexaysa ayay ummaddu u badan tahay cumru haalibkeedii. Mathalan aan ka soo qabana qofka 40 sano inuu jiro, tusaale ahaan 40 sano buu jiraa, 60ka meeqaa ka dhiman? Ama 70ka aan dhahnaba meeqaa ka dhiman? 30 sanaa ka dhiman. Zakada la siinaya waa 30kaas wax ku filan inay noqotaa la rabaa. Aad u fiiri, walaalayaal, xikmada zakada iyo ujeedada loo jideeyey, bal aad u fiiri iyo nidaamka anaga aan ku bixinin. 1000 maskiina u kala qeybisay, maalin qadabay u noqotay, maxay u taraysaa? Zakana waa bixin, waa leeyahay qofka waa ku sheegay hebelaa zaka isu sii buu ku leeyahay, 50,000 aadna soo siisay ama $20 ama $30 aad soo siisay ama $50 aad soo siisay. Waxaa ka fiicneeday miskiinkan hadduuba yahay dadkii zakada mutay inaad u yeerto oo tiraahda haye, xoolo zaka baa lagu siin insha Allah, zakadii ugu waajibta waan ku siinaya, mashruucin ku samaysaa laga rabaa, daraagis ha ku isticmaalin, meel malayacni ha ku bixinin, ku bixi meel mashruuc u sameey, mashruuc saxa u samey baa la leeyahay, mashruuc sax ah u samey baa la leeyahay. Walaalayaal, arrintaas muhim waay. Walaalayaal, arrintaasi waa muhim, waa important weeyaan in la socono weeyaan. Ayib, marka zakada waxay ka hortegaysaa, walaalayaal, baagamuudanimada iyo waxyaabaha baagamuudama dhalinaya. Oo waxaa zakada loo jeeday waxa weeyaan in qofka zakada la siiyey mashruuc uu ku helo oo mashruuc samaysan karo oo ganacsi uu geli karo oo howlo kala samaysan kara baa la doonaya, oo yani maaragtay baahidiisi yani mashruuc ku samaysan karo la hela baa la doonaya, walaalayaal. Zakada waxaa kaloo faa'ida ku jirto shan ku ah, waxaa la yidhahdaa waa waddada keliya ee quluubta ka nadiifisa xiqdii uurkutaallada. Yani waddada keliya weeyaan ee qalbiga bini aadamka ka nadiifisa xiqdiga uurkutaallada iyo qalbi ku haynta iyo xasadnimada iyo qofka yani maaragtay wax un qalbiga loogu haayo, utun loo haayo. Kuwaas waa khatar, ma ogtahay? Bulshada dhexdeeda haddii laga helo, walaalayaal, qalbigoodu inuu buko, qalbigoodu inuu buko haddii laga helo oo xiqdi iyo xasadnimo iyo daqaa'in, yani maaragtay uur ku hayn iyo uur buk haddii qalbiga qof bulshada dhex haddii laga helaayo, bulshadaas horumar gaari mayso, walaalayaal. Way isxasdaysaa, xasadnimo baa imaanaya oo macnaheedu yahay qofkan Ilaahay nicmadiisii nicmada Ilahay inuu ka qaado in la doono. Qofkan Ilahay nicmada siiyey, maxaa nicmada ugu qaadaysaa yaa maskiin? Yani Ilaahay baa nicmada bixiyey, Ilaahayga nicmada bixiyey miya adiga yani ama leeda maxaa u siisay?
Milaha baa kaa xigsaa is leedahay? Maya, xaashaa lilah. Allah subxaana wa tacaala qofka oo doon risqiga u waasiciyaa, qofka oo doon risqiga wuu ku cidhiiriyaa. Qofkii risqiga Ilahay u waasiciya wuu imtixaanayaa inuu Ilahay ku shukrinaya iyo inuu kibrahaya. Qofkii yani maarata risqiga Ilahay ku cidhiiriyna, Ilaahay wuu imtixaanayaa, wuxuuna eegayaa inuu Ilahay ku shukrinaya nimcadaas iyada, imtixaankaas Ilahay ku sabrahaya iyo inin kale baa la eegahaya. Walaalayaal, kullunaa fii imtixaanin wabtilaa'in, dhammaan imtixaan iyo ibtilaa baan ku sugnaa, walaalayaal. Waana la imtixaanaya, waana la tajribeynaya, xaalkeena sidoo noqonaya baa la eegayaa, ina adkaysa leena ina kale baa la eegayaa. Arrimuhu ma sahlano, xaalkana ma sahlano. Ayib, sida marka waa waddada keliya ee qalbiga loo nadiifi kara oo wasaqdaasi qalbiga looga saari kara. Ayib, oo waxay keenaysaa zakada dadku inay iswalaalaystaan, is yani xiriiriyaan, isjeclaadaan, yani is yani maxaboodaan, yani issoo dhoweystaan, ayagoo macnaha ay dhici karta inay yani maaragtay heerarka aqoonta iyo heerarka maalka iyo heerarka qabiilka, heerarka kaloo ay kala inay kala duwan. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha. Maa sha Allah, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: khud, ka qaad, Nabi Maxamedo, min amwaalihim, xoolahoodii, sadaqatan ay zakatan, zaka ka qaad, tudahiruhum, aad ku dahiraysid, wa tuzakiihim biha, naftooda ku nadiifinaysid. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: zaka ka qaad, xoolahoodii wax ka qaad oo aad ku dhahiraysid oo aad ku nadiifinaysid, maxaan ku yidhahdaa, naf ahaantooda. Yani fiiri, zakada waxay nadiifinaysaa, walaalayaal, oo ay dhahiraysaa oo yani maaragtay hagaajinaysaa maalka dadka Ilahay, maalka Ilahay, dadkan Ilahay maalka siiyey maalkooda bay dhahiraysaa, way nadiifinaysaa, way nadiifinaysaa. Sidaa daraaddeed, sidaa darteed waxay zakadu ay tahay shay aad u qaalisan oo qiimo badan. Ximooyinka hadda aan sheegnay iyo kuwa kaloo ka fara badan ayaa zakada ku jirto, walaalayaal. Waxaan u gudbaynaa zakada qofkii diida xukunkiisa muxuu yahay? Xukmu maanici zakaa, zakada qofka diidaaye xukunkiisa muxuu noqonayaa? Xukmu man manacahaa munkaran lahaa. Horta waxaan ku hormaraynaa qofkii zakada diida laakiin inkirsanba. Zakada wuu diidan yahay, wuuna inkirayba sideedaba bataatan. Wuxuu yidhi: zaka wax laga rabo malan, yaa xoog wuu leh, oro iga kortag buu yidhi, kheylada iga dhaaf. Wadaad masaajid ka qeyliy iyo wadaad masaajid yani kutub akhriye iyo wadaad muxaadara jeediy, raa lahaa wadaado, warkaada iska hayso, xoolaha anaa tacbaday, aabbee baan ka dhaxlay, intaan ka soo boodday halkaasay ka dhacday. Qofka hadduuba zakada asal ahaan u diido oo muslim yahay, ayib, qofka asaga ah culammada waxay ku ijmaaceen inuu islaamka baxayo. Qofkii faralnimadeeda diido, zakada waajibnimadeeda diidaayey, inuu islaamka ka baxay bay culammada ku ijmaaceen. Islaamkan uu ka ridoobahaya, dhiiggiisna xalaysan lala dagaalamaya hadduusan toobad keenin. Sababtoo ah zakada waajibnimada waxay ka mid tahay waxyaabaha loo ogaaday bidaruura loo ogaaday bay ka mid tahay, oo dadka caadiga ah iyo culammadu way garanayaan. Alkhawaasu waalcawaam, dadka khaaska culammada oo diinta baratay iyo dadka aan diinta baran inta way wada garanayaan. Ayib, oo qof kasta oo muslim ah zakada ina laga rabo wuu garanaya, wuu garan karaa. Uma baahna marka xuja iyo daliil in loo raadiyey. Zakada in waajibtay daliil uu keen looma baahno. Imam Nawawi raxmatullahi aleyh wuxuu yihi, asoo ka soo naqlinaya Imam Alkhadaabi: faina man Ankara farda azakaati fi hadihi alazmaani kana kaafiran biijmaci almuslimiin. Qofkii zakada faradnimadeeda iyo waajibnimadeeda inkira xiliyadan hadda aan joogno, wuxuu noqonayaa kaafiran biijmac almuslimiin, mid gaal buuna islaamkubu ka baxay ijmaac almuslimiin, muslimiinta ijmaacoodii. Marka zakada qofka hadduu diido, jaxdanna u diido ama inkirad uu u diidaaye, qofka asaga islaamadu buu ka baxayaa. Insha Allahu tacaala darsiga kan xiga ayaan arrintaas ku dhammaystiri doonaa, oo ah xukmu maanici zakaati, oo laba qeyb loo kala saaraya: qof zakada u diiday, asal ahaanteeda diiday, oo kaas aan nidhi waa kaafir billaah, iyo qof zakada diiday laakiin bakhiilnimo iyo wax ay naf ay u geysay, iyo qofkaas waxay culamada ka dheheen. Insha Allahu tacaala darsiga kan xiga hanoo noqdo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي، فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.